Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi Lifestyle. Channelkaa naga daawanaysiina Xubbi Lifestyle waaye asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa maanta maxaa idiin wadaa asxaabteyda qaaliga? Dhammaantiin waa idin salaamay. Awal shay, meel walba adduunka aa ka joogtiin, salaan kadib, walaalihii qaaliga meel walba adduunka ka joogta waa idin salaama. Markasta waa kusoo celcelinaa ani saas maxaa sameynaya asxaabta. Marka salaan kadib, maasha Allah, tabaaraka Allah, aragtidiina farxaday ii tahay. Markaa idin soo hor fariista farxaday ii tahay. Yaa ma la soo koobi karo wallaahi. Markaan video aan duway saa u farxsanahay, because idinka hataa marka ay aragtiin aa farxaysi maho. Yaa marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalihayga aan jeclahay, waa walaashiina Xubbi oo idin dhehaysa mar walba soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi saafi kusoo dhawaada. Yaa waa idin jeclahay meel walba adduunkaa ka joogtiin. Maanta barnaamijkayga asxaabta wuxuu ku saabsan yahay, kulley anaaba idin sheegaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Labadan beriba social media waa kacsanayay, saa la socoteen, dad badanaa kasoo hadlay. Ani hataa maraan inaan kasoo hadlay, maraan kasoo hadlay walaashayda Fahiimo iyo walaalkay Qadar. Mar labaad insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan ka hadla jeclahay asxaabta. Labadan beri wax lay dhegeysanay. Maalinta horta videoga soo duubay asxaabta wuxuu ahaayey maalintii iida oo aan u maleeyay inay serious ay tahay. Kadibna waxaa la dhahay prank waay. Waxaan dhahay waa farxaan dhahay markii prank la dhahay. Awal serious aan u malayna, because ani waxaa dhibsanaa oo dhibkayga laba qof oo isla nool oo farxad ku wada nool oo jeceyl ku wada nool oo maasha Allah tabaaraka lamaane eh inay isku dhacaan ama kala fogaadaan, wallaahi ma jecel. Ma fahanteen? Wallaahi alcadiim, because shalay waa lasoo doortay, nin walba familkiis kusoo tagay, ayada familkeed kusoo meelaa laiskugu imaaday, waa noloshaa lasla wadaagay, hal meelaa lagu wada nool yahay. Yacni farxaddii shalay ee isku soo raaceen horta dad badi badi badi, yani wax yara isku waaraya, inta badi way kala boodaan. Ma fahanteen? Marka walaashay Fahiimo iyo walaalkay Qadar dad aan ku xirnayo waaye, dad aan jeclahay waaye. Aad iyo aada ula socday barnaamijyadooda quruxda badan, waa daawan jiray mar walba, hore u sheegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Beryahana xoogaa yar hurguf aa dhexdooda soo gashay. Soomaali haddaan nahan waa iska warjecelnahay asxaabta qaaliga, because wax yar haddii oo meeshaan laga maqlo, isla markii daqiiqad iyadoo kasoo waran 100 qofaa kasoo hadlaysa oo ani aan ka mid ahay, because ani youtuber ahay maano. Wixii youtuber wax yar hadday arkaan horey kasoo boodayaan. Marka ani markii ugu horeysa horta waa hubsaday, hubsina halaa la siistaa waay. Markaan dhegaystay kadib video kalaa soo galay, prank u ahaa dhahay, alxamdulilah dhahay, because hadduu prank la ahayo, inkastoo ay naga naxiyeen, haddana farxadaa noo dambeysa camalaas dhawaataa hore usoo sheegay. Weli still sheekadii way sii socotay asxaabta. Labadan bir waa la socday, intaa ka daawanaa, xaggaa ka daawanaa, meel walba wax lasoo dhigay, dadka hadlaaya kulli saasaa u dhegaysanayay. Kastoona busy iska ahaaye, wiil walaalkii aroosaya, yacni alaab la adeegayay. Marka alxamdulilah, shukrlah, hadda kastoo busynimadina waa kasoo baxay. Waxaas dhahay maanta ma Xubbiya wax ku darsatid, maadaama ana hadda dhow video oo walaashay Fahiiman aan daawaday. Saakan gurigay markaan joogo walaalkay Qadar oo waraysi gabar walaasheen Soomaaliyeed u tagtay aan dhegaystay, asina waa daawaday. Marka waxaas dhahay wixii garaadkaaga ah ama fikrad ahaan maa la wadaagtid adin Xubbiye. Marka walaaleyga aan jeclahay, ma ku dheeraanaye, maraba video inuu dheeraada. Sheekadan horaa looga hadlay, dad badanaa ka hadlay. Ani waxaan ahay inaa yacni kastoo waxaas dhahay isdeji Zahro, wax hubso. Marka hadda alxamdu ashukulaa, sheekada kheyr ay ku dhammaanay. Maxaa la dhahay inaa oo dhexdooda la galo, in la isku geeyo, in la heshiisiiyo aa dhiman, wax yaraa noo haray. Marka asxaabta qaaliga, maxaa la dhahay, labada qof asxaab waxaa idiin sheegaa, markii lamaana la dhaha horta oo guri ay ku wada nool yihiin, weligeed ma dhicin laba qofoo maalinta is guursan ilaa duq aan ka ama ilaa ilmo isku dhalan ma isdagaalan dhihi karta, ma jirto asxaabe. Idinka dhan waa ogtiin, wax ani aan idin sheegayo ma aha. Lamaanaha daily waa isku dhacaan mar kasta. Yani haddii maanta la isdagaal, 2 beri, 3 beri, 4 beri kabacdi, 5 beri ama week ama birdhe, asxaabta waa la isqabsanaa. Markii la isqabsado dhexdiin inaad dhamaystiinaa fiican. Wixiiba oo yacni wax weynba hadday meesha oolin oo arrin tol iyo qaraabo iyo famil soo dhexgal hadday ahayn, waa inaa labadiin dhamaysatiin asxaabe. Ma fahanteen? Si tartiiba wanaaga. Nin iyo naag oo isqabo oo meel ku wada nool asxaabta mar walba waa isdagaalayna. Ma jirto laba oo isku faraxsan daily oo maxaa la dhahay oo col mise dagaal oo ma ka dhexdeen la dhahay, ma jirto.
Waa las dagaal, laakiin dagaalkaa kale ah aniga dhan xaasaa nahay, guriyaa leenahay, alxamdulilah, aruuraa leenahay, mashaakil caa'iliya wuu imaadaa, laakiin balse nafs alwaqt yani khalaas yani naxalla fi lbeyt, caarifa waa la xalinaa. Laakiin dadkan social media ku jiraan dad maasha Allah tabaarakallah ay ahaayeen, kolley ayagaba hore iskugu dhici jireen sida aniga aan ognahay, because lamaane, sorry asxaabta, ilbaabaa la xiraa, lamaanay ahaayeen, guriga ku wada noolaayeen. Yani isku dhicitaanka hadda aan arkoyn oo social media soo gaari maana hore waa isku dhaceen. Dabcan dad isqabo waa isku dhici karaan. Haddana waxaa laga yaabaa nafs alwaqt inay heshiin jireen, balse hadda waxaa dhacay, asxaabay, in oo arrintii banaanka la keeno. Ma fahanteen? Banaankana iyaga la keenay ma ogi oo qof keeni ma laha. Abaayo Fahiima hadlaysa, walaalkay Qadara hadlaayo, intaa laga hadlaa. Asi wuxuu tabanaa, iyada waxay tabanay, iyada waxay leedahay sidaa ugu lis uguma hambeynin. Asiga wuxuu leeyahay sida hadalladiis aan ka dareemay, inkastoo hadda aan ma rabi inaan faahfaahin weyn aan galo oo yani wax weyn aan ka hadlo meesha ma yaalaan, maadaama maslaxad soo socoto. Asiga wuxuu leeyahay, asxaabta, asi wuxuu leeyahay guriga iiga baxay dhada, meeshaana wadan waxaa waaye dhaa qurbo, mar haddaa iga baxa ay lagu dhaha waa inaa iska baxdaa. Nafsadiisu la baqay dhaa, waan baqay dhahay. Ma fahanteen? Marka maadaama asin uu cabsaday ninka ragga oo is dhahay baay, yacni kala fogaanshaha maruu kheyr yahay, soo ma ogid? Qofku dhahay maanta iga bax ama yacni kuma arki kara hadduu ku dhahay qofkan, waxaa laga yaaba inuu xoogaa fogaado si oo xal uu imaado. Marka alxamdulilah shukla, soo bixitaankiisa iyo barbaleemaad iyo wax badanaa iska imaaday. Teeda kale hadda alxamdulilah shukla, sheekada si fiican ay ku socotaa, sida haddaa ka dhegaysanaya way dhammaan rabtaa, kheyray ku dhammaanay. Walaalayga aan jeclahay, anin inaan ku dheeraado ma rabi. Wixii aan soo dhegaystay dhan iyo wixii iida dhahday, wixii asi dhahay inaan sheego ma rabi, meesha aan ka sheego, because wax walba waa la soconaa, afar laadsa waa dhegaysanayna, social media ku jirna, waa arkoyna, isheena qabanaysa. Ani hadda maxaa la dhahay, Fahiiman waa qaldan tahay ma dhahay, Qadarna waa qaldan yahay ma dhahay. Haddaa inkees aan dhahana ayadana maxaa la rabaa dhibkeeda horta maxaa walaashay Fahiimo. Aniga dumar markaa nahay, ayada keligeed maa dumar markaa nahay, qofka haddaa mar jeclaana waa jeclaana, asxaabe. Ma fahanteen? Dabaalnimadaasaa kastoo yacni xoogaa daciif meesha daciifaa ka nahay, xoogaa dabaalnimaa nagu jirta, because qofka markaa jeclaanaysa waxaa la dhahay yacni adi dhan ha isiinin, been ku sheegaya. Marka adi dhan aa isiisid dhibaato weyn aa la kulmay, asxaabe. Ma fahanteen? Oo adi weligaa hataa marmar aa kasoo kabsan karin ama muddo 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 inay ay kasoo wareegato kabsigaas aa ka kabsan karto qofka, muddo inay kasoo wareegato waay. Ma fahanteen? Ani maxaa la dhahay, Fahiima marka iyada wiilkan ay kala fogaadeen, fiideo la duduubay iyo waxaas dhan ma rabi inaan ka hadlo. Waxaan dhihi lahaa walaashay Fahiimo, hadda iyo waa dan, wixii hore ka tag. Hadda waxay dhahday walaashay yaa video liiga soo sameynayaa mar dambe, arrinta hala damiyo, sheekada way dhammaatay. Waa sida aniga aan jecelnahay. Waxaan jeclahay inay Fahiimi iyo Qadar oo caafimaad qabo, iyagoo isku faraxsan, sidii awal si ka fiican isla joogaan inaan aragno waan jeclahay, asxaabe. Ma fahanteen? Laakiin markii oo la dhahaa haa wuu ku khiyaane, nin faa'iido ma leh, haa iyadana saan waay, way masiirtay, maxaa la dhahay wiilka, maxaa la dhahay naago kaloo raacaya, waxaas dhan ma loo baahna, asxaabta. Ma rabi inaan ka hadlo, ma loo baahna. Ma fahanteen? Ayada dumar waaye, ha yaraato ha weynaato, dumar dumar waaye. Ma fahanteen? Yar ilaa iweyn dumar isku aqli waaye, asxaabta. Qofkaa mar hadday jeclaato way jeclaatay, because hadday iyada jecleen maanta ma dhihi leen yacni 10 sanaa kuu shaqeynaa, jaamacad iyo akhriso, sida cunug aa dhashay camal, yani u koolkoolin leen, because waxaas dhan waxaa ka keenaa jeceelka ay u qabta Qadar. Asin maxaa la rabaa inuu ogaado intaas. Ma fahamta? Nimanka haddii oo nin horta wuu naga adag yahay, wuu adag asoo hadda maanta waa jeclahay walaashii, waa jeclahay dhahay, qalbigiis xoogaa wuu naga adag yahay. Laakiin aniga naagaanahay, dumaraanahay, daciifaanahay, yani ma fahamta? Daciifaanahay, wax yar muu adkaysan karna, asxaabta, wax yar muu adkaysan karna. Qofkan labada bir ereyada macaanoo ku dhahayo, ma soo kuu koolkoolinayo, soo kuu danaynayo, siduu kuu jecelyahay, intaas bes arkoyna, because asi wax kalan waxaa laga yaabaa oo ka fikiraayo. Ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, hadda Qadar haddaan dhaha qaladka weyn oo asi sameey walaalkay Qadar qaladkiisa dadka dhanna way sheegeen, qof walbaa og, asina wuu qirtay, wuuna ku fududaaday. Xanaag waa ka keeni karaa. Haye, caddeen ahaan, caddeen haddii la dhahtaa, caddeen waxaas ma u noqonaya inuu waxaa ficneed mar kasta dadka dhanaa ka hadlay. Anina waan dhaha wallahi waa ka xumaaday, because ereyadii ay ku hadlaysay ama secret Oo labadooda ka wada sheekaysteen ama codkii u duubay inuu soo bandhiga ma ahan, asxaabe. Qaladka ugu weyn horta asi uu sameey intaas waaye. Marka maxaa la dhahaye, haddana maxaa la dhahaye, inuu fiidiyowdaas soo dir markaan dhegaysana ani wallaahi alcadiim waa dhegaysan waaye, korkaa i gubtay, wallaahi waa xanaaqa, because aniga camal waaye, aniga camal waaye, dumarka dhan isku mid waaye. Haddaa maanta qofkaaga adiga aad codad aa u duubtid oo public social media soo dhiga, see noqonay? Qalbiga ma fiicnaanay, ma fahanteen? Yani wax fiican ma aha. Laakiin hadda kees wayba dhacday, wixii dhaceen hadda iyo waa dan. Ani waxaan dhaha walaalahayga waa jeclahay, Qadarna waa jeclahay, Fahiimna waa jeclahay, labadooda walaalahayga waaye, walaalo Soomaaliyeed waaye, Islaam waaye, dad walaalaaliya waa wada dhalanay. Marka waxaan dhihi lahay wixii hore way tageen, hadda iyo waa dan inay isku imaadaan oo la heshiisiiyo ee iscafiyaan. Iyada way cafisay, asi wuu cafiyey, qaladkiisa wuu qirtay. Marka wixii dhaceen way dhaceen. Asxaabta qaaliga, waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu heshiis meesha ka dhaca, gurigooda kusoo laabtaan, asina gurigiis kusoo laabta, ama safarkii awalba ay la ogeedo asi danta u safray meesha ku jirta ileen barnaamijyadooda meesha kusoo xiraan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa kala talinaa, in case haddii dhib kala dhaca ama dagaal dhaca ama buuq dhexdooda imaada, inay social media soo gelinin. Qof kasta lamaane in waa u sheegaa, laba qofoo lamaane ah, youtuber ah, inay barnaamijyadooda wixii ka dhexeeya YouTube aa keena. Taasaa ka codsanaa Soomaalida, because waxyaabaha secret sax youtuberaa tahay, adina waa ku jirtaa, ninkaa waa ku jiraa, haddaa isku dhacdiin hataa ha keenina meesha, ma fahanteen? Meesha in la keeno ma fiicna, asxaabe. Social media maxaa la dhahay, wax oo waxaa waaye danaa loo soo galay, meel goob shaqo waaye. Qof walba wixii oo asi oo ka hadla ama garaadkiisa ha ka dhiibta, ama cunto kari ama dadka wacyigeli, wax u sameey, dadaa kaa faa'iidaysanay. Ma aha inaa waxyaabaha secretkaaga oo gurigaaga ama mustaqbalkaaga ku saabsan meesha aad soo dhigtid, ma fiicna. Taas waa idinka waanina, walaalahayga aan jeclahay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin dhihi lahay sheekooyinkiina oo qaaska ah, yacni nin iyo naag isqabaan, meelaha ha keenina. Marka insha Allah videona ku dheeraaday, inaa intaan ka badan sheega ma rabi. Maanta dhan inaan hadlo oo qof saana yeeshay, saasuu yeelay, saanu dhahay ma rabi. Yacni qof kastoo lamaane isku dhaca, naagtaada codkeeda meesha ha keenin, adina ninkaaga codkiisa meel ha keenin. Waxyaabaha oo secretka ah oo idinka qaas idin ay ku wada hadasheen inaa meelaha keentiin iska dhaafa. Taasaan dhihi lahaye. Waa idin jeclahay meel walba adduunkaa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi. Haddana video inuu dheeraado ma rabi, waaba sii dheeraaday, 10 daqiiqa inuu ku bad ma rabi, laakiin waa ka batay. Marka insha Allah khayr nabada idin dhaafay. Walaashay Fahiimo, waa ku jeclahay, sidii awal aan kuu jeclayna kuu jeclahay. Ani qalad maku saaray, adaa gardara maku dhahay, adaa saanyar maku dhahay. Yani waa ku dareemi karaa dumarad, anaga dhan wax waa jeclaanaa, ninkeena waa jeclaanaa. Adina qalad malid, waxaa jeclaatay. Jaceylkana dembi ma aha, ceebna ma aha. Walaalkay Qadar, adina waxaa ku dhihi nin raga Ilaahay kaa dhigay, gabadhan walaashaada ee jeceylkaaga marna xaaskaaga eh. Marka waxaan ku dhihi lahay iska cafi, raaligeli, u tag. Maxaa la dhahaye, teeda kale carab iyo goos deem, ilka iyo carabaa isku dhow, way isqaniinaan. Haddana maxaa la dhahay, walaashaa maskuubtide see digaha iska haleyna. Soomaali hore u dhahday, ayagaa maanta isku dhow, ayagaa wax ka dhexeeyaan. Insha Allah wax Ilaahay ka baryaynaa inay heshiiyaan, inay dhexdooda maslaxa kheyr qabta imaato aa Ilaahay ka baryaynaa. Asxaabteeda qaaliga, kheyr iyo nabada idinkaga taga. Wassalaamu calaykum. Waa walaashiina Xubbi Lifestyle. Subscribe saar channelka haddaa ku cusub tahay, haddaa nala joogtana soo dhawo. Asalaamu calaykum.